Waar laakiin ree Waddani oo haddaan kafta yar ku daro, inaad kursiga fuusheenba haddaydaan isogeyn, dee dhibteeday leedahay.
Waxba taa ha ku dardaarin. Reer Gabiiley markooda hore waa nationalist, waa waddaniyiin, mar walba dowladda joogto way la shaqeeyaan.
Buuraan fuule, buuraan fuuleena, buuraan fuulayna haddaan idhaa, ciidan baa la laayay, ciidan baan laynayna haddaan idhaa, Somaliland noqon mayno. Gabilayna madaxnimadeeda iyo gobolnimadeeda cidna bari mayso. Dalka Somaliland waa la ogyahay.
Siiraanyay taageereen, Cigaal bay taageereen, Muusey taageereen, waar maantana Cabdiraxmaan way taageerayaane. Miyir qaba oo ku yimaan qaba, reer Waddaniyow.
Waxba macaarid noqon mayso haddaan ree Waddani intii in leeg baan samaynaynaa nidhaahno, dalkaa naga baaba'aya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda qiimaha leh ee labada badhasaab ee muwaadiniinta, midna ka degayo kursiga, midna soo fuulayo, intii ka soo qayb gashay, hadday wasiirra tahay iyo hadday baarlaman tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday marwooyin iyo mudanayaal kaloo caqlila tahay, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, kolka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaaha nimcooyinka faraha badan layna siiyey, inoona suuro geliyey maanta inaan halkaa iskugu nimaadno innagoo nabad qabna. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa Alla kolkaan soo dhaafo ee iga dhammaato, waxa weeyaan labadaynanee dee muwaadiniinta ah, kuraasidu waa meerto, marba ninbaa muwaadinaa ku fadhiisanaya oo dalka u shaqaynaya. Badhasaabkii hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wanaagga iyo dadla socodka iyo madaxnimada iyo dulqaadka iyo dhaqanka sida uu uga shaqeeyey gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku leeyahay badhasaab, berrina waad ku ama kanaad ku fadhiisan kursigan ood ku soo noqon, ama ku kaloo gobol baad ku fadhiisani, ama meel kaloo ka sarraysaad fadhiisaniba. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa, waan ku sagootiyaynaa, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Badhasaabka cusubna adeer soo dhowow, waan kula shaqaynaynaa, waa kursigaagii. Marba nin baa ku fadhiisanaya dhallinyarta, kolba nin baa ka tegaya. Maanta adigaa ku soo dhowaynaynaa. Intii badhasaabkii hore dalka u shaqeeyey iyo intii in leeg baad adiguna u shaqayn doontaa, sidii baad ugu shaqayn doontaa, halkuu gaadhsiiyey baad adiguna kor uga sii qaadaysaa. Soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa, adigana waan ku soo dhowaynaynaa. Markaan intaa ka baxo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hoos waliba hadal buu leeyahay, hoos walo la joogaaba hadal buu leeyahay. Maanta ma joogto macaarid iyo maxaad ma joogto, madaxweynaha ka maanta ka dalka ka madaxweynaha dharaarba nin baa madaxweynaha ka noqonaya. Waar laakiin ree Waddani oo haddaan kafta yar ku daro, inaad kursiga fuusheenba haddaydaan isogeyn, dee dhibteeday leedahay. Maanta wax maxaaba keenay maanta labada inaan in midna la hambalyeeyo, la sii dhoweeyo, midna la soo dhoweeyo ayaa la joogay. Intaasaa food la siiyey iyo intaasaa foodkii siiyo maanta ma joogto. Maanta Cabdiraxmaan baa ka madaxweynaha, shalayna Muuse ka madaxweyne ahaa, berrina nin kaloo muwaadina ka madaxweyne noqoni. Hoos weliba hadal buu leeyahay, marba markood geedkaad joogto ayaa laga hadlaa. Maanta ma joogto Gabilayna madaxnimadeeda iyo gobolnimadeeda cidna bari mayso. Dalka Somaliland waa la ogyahay waxaa qiimay ku leedahay, waxay qiimo leedahay cidna bari maysee. Madaxweyne kastoo yimaadaa wuu oggolaanaya gobolka, waayo dee gobolnimadu qiimay leedahay.
Gobolkii qiimaha gaadhaba waa la gobolnima loo ansixinayaa, iyaduna waa sidaa. Gabileyna waxba macaarid noqon mayso. Haddaan ree Waddani intii in leeg baan samaynaynaa nidhaahno, dalkaa naga baaba'aya oo dowladnimada inaga xumaanaysa. Intii Waddani sameeye baan samaynaynaa haddaan nidhaa, buuraan fuule, buuraan fuuleena, buuraan fuulayna haddaan nidhaa, ciidan baa la laayay, ciidan baan laynayna haddaan nidhaa, Somaliland noqon mayno. Annagu waxaan leenahay, waar marba markii ninkii kursiga fuula ha lala shaqeeyaan leenahay. Marba ninkii kursiga fuula madaxweyne dalka ka ah ha lala shaqeeyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore magaaladaynu joognaa waa Gabiiley, waa gobolkii Gabiiley. Kelmad kaftana ayaan marka hore ku horraysiinayaa inaan idhaahdo. Kelmaddaa kaftankii waxay tahay, waxaa halkan aada uga soo qayb galay cuqaashii iyo sulaadiintii dhinaca bari. Markaa hoos haddaa isu weydiisaan, waar cuqaashii iyo sulaadiintii idaacada aada uga arki jirteen ee dhinaca bari maanta halkanay ku soo xaadireene, talow maxaa jira? Waxba kuma jiraan. Waa halkii Gaariye, waa halkii Gaariye, waxba kuma jiraane. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo badhasaabadaanu hoos tagnaayoo annaga xaflad kalena laguma arage. Ta badhasaabada iyo ta wasaaradda arrimaha gudaha iyadaanu maamusho oonu ka tirsanno. Horta sababtaasaanu u joognaaye, waxba hoos ha isu weydiinina. Qodobka labaad, waxaan halkan kelmad ku darayaa maanta oo aan aad u salaamayaa badhasaabka cusub. Waxaa kaloon salaamayaa maayarkii shalay xilka la wareegay ee cusbaa ee degmada Gabiley loo doortay. Waxaan kelmad odhanayaa maayarkii hore ee magaaladan ka tegey ama xilka wareejiyey. Waxaan leeyahay waa nin geesi ah. Anuu waxaan markii uu ku dhawaaqay inuu iscasilay, aniga macnaa iiga soo baxay halkaa. Maayarku wuxuu ahaa xisbigii Kulmiye, raggii weliba holfoolaadka ahaa buu ahaa. Markii xisbigiisii taladii dalka laga guulaystay, wuxuu qiimeeyey xisbinimadu waxay tahay, wuxuu qiimeeyey xilliga siyaasadeed iyo wacdiga ka gudaha iyo ka dunida labadaba. Marka xisbi xisbi bedelo, dadka had iyo goor yimaada waa xisbiga cusubee talada la wareegay. Wuxuu yaqiinsaday oo uu isku qanciyey inaanu ku dagaalamin oo kaambayn u gelin sida ragga qaar, aanu kaambayn u geline si gobonnimo loo milgale uu u yidhaahdo, anigu xilkii waan tegee, xisbigii cusbaayow ku soo dhowow. Aad baan ugu mahadnaqayaa ninkaa, wuxuu leeyahay qiimo gooni ah. Taasi waa taa. Qodobka labaad, waxaan farriin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maalintii ugu dambaysay ee halkan uu maraayey, dadka reer Gabiiley waxbuu ka codsaday. Wuxuu yidhi, haddaa codka i siisaan, eg haddii baa ku jirtay, haddaa codka i siisaan, gobolnimadiinnu 100-ka cisho hore igu qaadan mayso, markaan imaadana waan bixinayaa. Madaxweynuhu intaasuu yidhi. Waxa marag madoona dadka reer Gabiiley xooggoodu 95% inay u codeeyeen xisbigii hore ee xaakimka inay u codeeyeen. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, Gabiiley codkii ay siiyeen Muuse iyo xisbiga Kulmiye ha eegin, codkii aad weydiisatay waxaannu kaaga fadhinaa gobolnimadii Gabiiley oo rasmi ah. Waannu kaa codsanaynaa. Guddidii qaban, guddidii u howlgeli jirtay gobolkana waxaan leeyahay, waar ha fadhiisanin oo ha ku caajisine, sidaa u shaqaynayseen ololihii ee halganka ugu jirteen inay Gabiiley gobol hesho, hawsha halkii ka sii wada oo halkii ka dhaqaajiya oo maantaa wakhti haysataane wakhtiga ka faa'iidaysta. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon ku darayaa gobolkan Gabiiley had iyo goor waa beeraley. Ilbaxnimadu waxay ku jirtaa beeraha. Dadka reer guuraaga ah iyo dadka beeralaydii way kala ilbaxsan yihiin. Waxaa ilbaxa dadka deegaanka ah ee beeralayda ah. Had iyo goorna dowladaha, waxaan shalayto arkayey ama xafladdii maayarka aan dhegaystay xalayto, wasiirka cadaaladda oo yidhi Maayarka horena la dardaarmayey, maayarka cusubna wax lahaa. Wuxuu yidhi maayarkii hore wuxuu Gabiiley ka dhigay Kulmiye, adigana waxaa lagaa doonayaa inaad Waddani ka dhigto. Waxba taa ha ku dardaarin. Reer Gabiiley markooda hore waa nationalist, waa waddaniyiin, mar walba dowladda joogto way la shaqeeyaan. Waxaan anigu xasuusanahay 36 sannadood ka hor Gabiiley dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali waxay ahaayeen muxaafidka koowaad. Waxaa lagu xaman jiro, magacyo loogu bixiyey inay dowladdii Cabdiraxmaan taageeri jireen. Siiraanyay taageereen, Cigaal bay taageereen, Muusey taageereen. Waar maantana Cabdiraxmaan way taageerayaane, miyir qaba oo ku yimaan qaba reer Waddaniyow. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, hadalkaa badan, dadkuna way badan yihiin, wax badan odhan maayo. Gabiley ha noolaato, Gabiley ha noolaato, Gabiilay gobolnimadeeda rasmigaa ha hesho. Madaxweyne, codsigaa gobolnimada Gabiilayna waanu kuaga fadhinaa. Reer Somaliland oo dhan waa kaa sugaynaa, wixii aad ka yeeshaa inaga dhexeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.